Kolley dee sheekooyinku idinba waa haysaanoo waxba idinkama maqnee. Mar kastoo kolley way iska dhacaan dee in mararka qaarkood waxaan lagu talagelin dee inay loogu yimaado meesha. Marka way jiraan hanti aanu isleenahay waxay dowladda in loo ilaaliyo gacantii dowladda ka baxday, hanti doora ama guurta ah oo hantidii dowladda ka baxday waanu aragnay muddaba sidii xilligii kala guurka. Marka taasi waa jirta, haddaa waa la arkay. Idina waa
Sharciga loo bixiyay baad ka daba tegaysaa?
Adeer, dee sharcigaa la isla eegaya, laftiisa ayaa la isla eegaya. Waanu hakinay uun, laakiin go'aanaanu ka qaadanayno maanaan sheegin ilaa imika. Temporary ahaan baanu hakinay in ama lasii sharciyeeyo ama dhulkii bannaanaa la dhiso ama guri dhisnaa la dumiyo, intaasu baanu hakintaa.
Wasiir, waxaa jirta wareegtooyinkaa soo saarteen inaan weli dhaqan gelin oo dhulkii laleeya qaar baa socday iyo xayraadaha saarteen aan weli aan lagu dhaqmin. Arrintaas iyadoo weli maxaad ka qaadaysan tallaabo cusub?
Horta dee annagu wareegtooyinkan soo saarnaa inay fulaan ayaanu dee meesha u taagannahay. Waxa weeye fulintana annagu inta badan ma lihine, dee institutions baynu u leenahay sharci fulinta. Kuwaa sharci fulintaa lagu dabagelaya haddii aan la yidhaahdo fulinta wareegtooyinka qaran ka soo baxa.
Wasiir, intaad xafiiska timi waxa ugu weyn aad la kulantay ama hanti si gaara loo bixiyay aad ummadda u sheegi kartay ugu weyn ee culus aad aragtay waa maxay?
Maxaad dadka u sheegi kartaa, mudane wasiir?
Dee adeeru, hantida aan kuuri inay hantidii guurtada ahayd ee ka baxday diiwaankii hantida dee horaan u sheegay, kamalaa inaan mar labaad ku celiyo dee looma baahnay. Way jiraan hanti badan oo ama dhul ah ama dhisma ah oo ma garanaysaa tiradooda runtii aanan dee xadidi karayn, laakiin door ah oo muddadii kala guur ka baxday.
Sharciga ma la horkeenaya dadka qaatay aad haysaan?
See lagu soo celin karayaa
Adeer, qarankay u taallaa taasi. Annagu waanu hakinay uun baan ku waxa laga yeelayaana weli wuxuu yaallaa qaranka.
Waa mahadsantay.
Oo soo dhaweeya mudane wasiir, waxa hadday baxeen oo ay ka baxeen gacantii dowladda, dowladda hoose, dowladda horena ay bixisay, sidee lagu soo celin karaya? Sidee ku soo celin karaysaa?
Adeer, horta dee xeer baarlamaan sameeyey baa baarlamaan kala bedeli karaa. Wareegto madaxweyne soo saaray baa madaxweyne kale ka daba qori karaa. Tuu wasiir soo saaray baa wasiirka kale ka daba qori karaa. Horta taas waa wax dee dhaca, laakiin maxaynu ka yeelaynaa? De waa waxaan ilaahay weli weynoo dambeeya.
Hantida aad sheegtay in la boobay, tixraac ma loo hayaa cidda boobtay?
Dee adeer, cid walba ciddii la siiyey waa la hayaa, wax qarsoon ma jiraan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.